Tan iyo markii guddoonka baanku uu xilka la wareegay 26-kii Abriil 2018, waxa uu sameeyey waxqabad ay bulshada Somaliland ku diirsadeen, isagoo ka wakiila dowladda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay dejinta sarifka iyo sicir bararka. Haddaba horumarka uu sameeyey baanku kuma eka dejinta sarifka baaxaadegayey, waxaa kale oo kor loo qaaday kaabayaasha baanka, sidoo kalena waxaa la kobciyey tayada iyo mooraalka shaqaalaha baanka. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxa uu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey oo isagoo xilka haya wax ka yar 6 bilood kormeer ku maray laamaha baanka ee gobollada dalka, isagoo u kuurgelaya xaaladda shaqaalaha baanku ku sugan yihiin. Gobollada guddoomiyuhu gaadhay waxaa ka mid ah Laascaanood, Burco, Ceerigaabo, Caynaba iyo Berbera.
Shaqaalaha daacadee dadweeyaan sharaf laho dalkaye dhiigow shuban. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee baanka ayaa isla wakhtigaasi booqasho ku saabsan u kuurgelidda xaaladda shaqaalaha ugu baxay gobollada galbeedka. Si kor loogu qaado u adeegista bulshada, 20-kii Oktoobar 2018 waxaa agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, uu daahfuray tababarka daryeelka macmiilka oo loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha baanka. Shaqaalaha baanka lagama dhiso aqoonta dhinaca maadiga ah, balse si kor loogu qaado ku xidhnaanshaha Alleh, waxaa sanad kasta loo qabtaa kulan wacyigelin ah oo culimada waaweyn ee dalka oo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ugu yimaada, iyagoo labadii sanne ee ugu dambeeyey loo qabanayey. Waxaa taariikhdu markii ugu horreysay 1994-kii markii la aasaasay Bangiga Dhexe ee Somaliland, agaasinka guud ee baanku qabteen kulankii ugu horreeyey ee loo sameeyey shaqaalaha baanka, waxaana soo qabanqaabiyey qaybta maamulka ee arrimaha shaqaalaha baanka bishii Julaay 2018. Isla bishaasi Julaay 29-keedii 2018 waxaa guddoonka baanku abaalmariyeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkaasi oo tiradoodu dhammayd lix qof. Si kor loogu qaado iska warhaynta shaqaalaha baanka iyo isku xidhnaantooda, waxaa guddoomiyaha baanku wareegta guddoomiye ku magacaabay guddida isku xidhka arrimaha shaqaalaha, guddidaasi oo ka shaqaysa isku xidhka shaqaalaha, istaageeridda iyo iska warhaynta shaqaalaha. Sidoo kale, si loo xoojiyey isku xidhnaanta iyo isdhexgalka baanka, waxaa agaasimaha guud Mudane Axmed Xasan Carwo taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii Sebtembar ee 2018 uu sameeyey tiim kubadda cagta ah oo ka kooban shaqaalaha baanka, isuguna jira agaasimayaal ilaa shaqaale caadi ah, si ay si wada jira ugu wada ciyaaraan. Waxaa 7-dii Oktoobar 2018 si la diiwaan geliyey si casri ah shaqaalaha baanka, iyadoo loo sameeyey database lagu kaydiyo xogta shaqaalaha. Sidoo kale waxaa la sameeyey ID cards caddaynaya inay yihiin shaqaale baanka ah kana soocan bulshada inteeda kale. Sanad kasta waxaa agaasinka guud ee baanku dhiirigelin u sameeyey shaqaalaha baanka ee ka qalinjebiyey jaamacadaha dalka. January 2019 waxaa markii ugu horreysay guddoonka baanku qabteen xafladdii ugu ballaadhnayd ee abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa 2018, xafladdaasi oo ka dhacday hoteelka Ambassador, taasoo maamulayaasha iyo agaasima waaxeedyada baanku u guddoomeen shaqaalaha abaalmarinta ku guulaystay, maadaama oo aanay munaasabadaasi goobjoog ka ahayn.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi,
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Kii May 2019 waxaa markii ugu horreysay taariikhda baanka shaqaalaha loo qabtay kulan afurwadareed ah, taasoo in ka badan 250 shaqaale ahi iyo guddoonka baanku ay qabteen, laguna qabtay barxadda laanta koowaad ee baanka. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ilaalinaya fayaqabka shaqaalaha baanka, waxaa la ilaaliyey caafimaadkooda iyadoo loo qaybiyey qalabka ka hortagga coronaviruska oo dunida oo dhan saameyn ku yeeshay, islamarkaasina loo diyaariyey goobaha faraxalka shaqaalaha baanka iyo macaamiisha baanka imanayaba. Sidoo kale waxaa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo daryeelaya caafimaadka shaqaalaha, waxa uu heshiis xagga caafimaadka shaqaalaha ah kula jira Hargeysa Group of Hospital iyo Haldoor Hospital. Kuma eke daryeelidda caafimaadka shaqaalaha baanka dalka gudihiisa, balse xaaladaha adag ee la soo darsa shaqaalaha waxaa loo diray dalka dibaddiisa, gaar ahaana shaqaalihii laanta Burco ee 20kii Mey 2019 gaadhigu kula rogmaday dawga Buurta Sheekh oo loo diray dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, iyadoo alla mahadi ha ka gaadhay darawalkii Burco ee dhaawacu soo gaadhayna haddii aan wax laga qaban uu curyaami lahaa, balse daryeelka agaasinka guud ee baanku u fidiyeen uu u suuro geliyey in mar labaad cagihiisa ku istaago kuna socdo. Muddadii ay xilka hayeen agaasinka guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, waxay shaqaalaha baanka u sameeyeen mushahar kordhin horaantii sanadkii 2019. Waxaa sanadkan 2020 bishii Julaay si rasmi ah uu qalinka ugu duugay guddoomiyaha baanku dallacsiin la dallacsiiyey 105 ka mid ah shaqaalaha baanka oo aan dallicin ugu yaraan muddo 5 sanno ah. Ugu dambayntii, shaqaalaha baanka ee ku kala deedsan gobollada dalka ayaa ah kuwa mooraalkooda iyo niyaddooda shaqaduba ay aada u fiican tahay, kadib markii la daryeelay caafimaadkooda, la daboolay baahiyahooda, kor loo qaaday aqoontooda iyo khibradooda, heleenna rajo fiican iyo hiigsi sare, hoggaan u heelan oo horumarintooda ka shaqaynaya, ku qanceen shaqadooda iyo markii ay heleen job security. Dhammaanba qodobadaasi waxay kor u qaadeen hanka iyo rajada shaqaale weynaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.